SNM iyo Abiy Axmed oo la dhammaystiray muxuu ahaa, muxuu kusoo dhammaaday? Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka SNM Siciid Kayd ayaa tagay magaalada Addis Ababa. Sidoo kale hawada Soomaaliya yaa qaska iyo labka ku wada, ECAO miyaa ku wada mise maamulka SNM baa ku wada? Waa isdul taagi doonaa. Daawadayaal, muuqaalka share gareeya, channelkana like saara. Daawadayaal, soo dhawaada. Wuxuu ka dhacay magaalada Addis Ababa, waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland Siciid Kayd ninka la baxay iyo Abiy Axmed. Kulankaas oo lagu sheegay in lagu dhammaystirayo wixii qabyo ka ahaa heshiis kusheegii Etoobiya iyo Somaliland ay wada galeen, wixii qabyo ka ahaa in lagu dhammaystirayo ayaa lagu sheegay. Laakiin intaan heshiiska la dhammaystirin, yacni ismariwa adag baa meeshaasi ka dhacay. Markii dambena waxay kusoo dhammaatay in rabitaanka Abiy Axmed ama Etoobiya la meel mariyo, maamulkii SNM na la maquuniyo, Siciid Kaydna la maquuniyo ayuu kusoo dhammaaday. Waxyaabaha Ciise Kayd, waxyaabaha muxuu ah wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland Addis Ababa u tageen waxaa ka mid ahaa saluug xagga Somaliland ay ka qabtay heshiis kushaagii ay la galeen Abiy Axmed. Saluugaasi waxaa ka mid ahaa, Etoobiya waxay tiri, yacni markii aad saldhigana siisaan oo dekadda aan dhagax dhigno, saldhigga aadna siiseenna ciidamada Etoobiya ay yimaadaan, markaa kadib ayaanu idiin baarbaari buugga naxariista ee aqoonsiga. Halkaa ayay waxaweye maamulka Somaliland qodobada ay saluugeen, qodobkaa iyo qodobo kale oo fara badan ayaa ka mid ahaa. Kadib markii waxa weeye muxuu ahaa Ciise Kayd uu tegey magaalada Addis Ababa, isla sidii unbay kusoo dhammaatay, isla sidii heshiiskii sidii unbuu kusoo dhammaaday. Maamulkii Somaliland waxba waa laga diiday, wasiirkoodii arrimaha dibaddana waa la maquuniyey. Ilaan waa nimanka Etoobiyanimada daba ordaya, nimaan ku rabin markaa daba orodo oo walaalkaayo kuu baahan oo ii kaalay kule aad ka cararto, ayaan darradaasaa kugu dhacaysa. Soomaali oo u baahan oo wada daba ordaysa ayay waxa weeye uraagiyi amxaaro u xaroodeen Isaaq. Waxaad ka heshaan ayaad leedihiin, anuma odhanayo Somaliland. Waxaad daba ordaya Etoobiya Isaaq kaliya wey. Dhulbahanta kuma jiro, Godobiirsi kuma jiro, Ciise kuma jiro, Gabooyo kuma jirto. Waa hal beel, waa beesha Idoor. Waxa Somaliland muxuu waxa Etoobiya uraagada daba ordaysa waa beesha Idoor keliya. Idoorow, waxaad ka heshaan ayaad leedihiin, gaalada aad daba nash leedihiin, naakuudayaashii kufraa nabiye moodeene, kuweebahayna caladaa daba nashnayseene, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen. Gabayaa yacni darwiishka bilaash idinkumuna tirinin, xaqiiqbay ahayd. Yacni weligiinba inaad gaal daba ordaysaan. Abiy oo masaajidda Etoobiya burburinaya oo raba inuu islaamka ortodhoxka ka kormariyo ayaad maanta daba ordaysaan, iyadoo la joogo qarnigii 21aad la joogo ayaad daba ordaysaan Etoobiya. Etoobiya horumarka yaalla muxuu yahay? Nolosha ka jirta muxuu yahay? Maad aragtaan Soomaali Galbeed iyo ama Ogaadeynaya dhulka xoogga ay ku haysato, dadka ku nool sida ay ku nool yihiin iyo sida jibriga uu gelayo iyo sida loola dhaqmayo, maad ku taamil qaadataan? Ma waxa loo qabtaad aragteen Ogaadeynaya? Laamiyaal, jidad, isgaarsiin, shidaalkoodii lasoo saaray wax ma laga siiyaa? Wax aad yacni majiirataan oo Ogaadeynaya loo qabtay ma aragteen? In Etoobiya aad dhahdaan alla ilay Etoobiya yacni maanta in lagu biiro ama la daba istaago yacni way astaahishaa, wax la yidhaahdo miyaad ku aragtay keliga shanaad? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Calaa kulli xaal, daawadayaal, heshiis kushaagii waxa weeye Muuse uu sida degdega u sixixay isagoo sixiran oo la khasbayo oo bastoolada foorka laga hayo uu waxa weeye af afka u galay u siixay, ay saluugsanaayeen. Markay ka daba tageenna isla waddadii unbaa la mariyey. Wasiirka arrimaha dibadda Kayd ee maamulka Somaliland waddadii unbaa la mariyey. Etoobiya waxay istaagtay, annagu markii aad saldhiggaa iyo baddaana siisaan oo ama lagu hayo ama Saylac aad nala qabataan oo nimankaa waxa weeye Godobiirsi ama waxa weeye Ciise ee labadaa degmo kala dega aad laysaan oo aad qardaysaan oo nala laysaan, markaa kadib ayaan idiin baaraynaa buugga yacni naxariista aqoonsiga. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, ama Somaliland ka soo jeeda ama koonfurta Soomaaliya ka soo jeedi, ma la hayaa hal dal oo adduunyada guudkeeda saaran ama maanta dowlad ah Oo la odhanayo aqoonsigiisa gobol ama waxa weeye baddiisa qayb ka mid ah ayagoo aqoonsi ku beddeshay. Horta ma jira yacni waddan maanta nimankaa SNM Muuse Biixi iyo Kaahin waddan ay kaga dayanayaan oo yacni waxa weeye aqoonsi ku helay bad uu leeyahay bixinteeda iyo waxa weeye dhul uu leeyahay bixintiisa, hal waddan oo lagaga dayanayo ma jira. Kitaabkaysa ku taalla hadduu jiro, xaggaysa ka soo akhriyeen? Ma jiraan. Yacni ceebtaa nimankaasaa Soomaali u sheeganaya inay ahaayeen aqoon-yahanaan nahay, dadkii Soomaalida suugaanta waxa weye hormuudka ugu ahaa baan nahay, ee saasaan nahay, annagaa Soomaalidu wax akhris badan. Been baad sheegaysaa, wax aqoonoo taqaanaan male. Hadal Ingiriishoo lagu hadlo oo gumayste khasab kugu baray aqoon maaha. Aqoontu waa midda saxda ah ee sida madaxa bannaan adiga aad u barato una doorato weeye. Marka hal dal oo ay kaga dayanayaan, yacni waa ummaddii ugu horreysay dhahda dhulkayga iyo baddayda ayaan aqoonsi ku raadsanaya oo aqoonsi siisanaya, ku bedelanaya. Waxaa lagu arkay Idoor baa lagu arkay. Idoorow, kitaabka aad ka soo akhrisateen ama baaragaraafkiisa noo soo sheega, bal aan waxa weye aan idiin garawne, noo soo sheega buugga ay ku taalo ka soo akhrisateen ama waddanka ku dhaqmay. Taa halkaasaa kaga baxaya. Hawada Soomaaliya khalkhal adag baa ka jira. Diyaaradihii hawada Soomaaliya marayay inay wada iswada hardiyaan oo madaxa iswada daraan bay qarka u saaran yihiin. Shalay waxaa diiqi ku kala badbaaday laba diyaaradood oo laga kala leeyahay dalalka Qatar iyo Itoobiya laga kala leeyahay ayaa dirqi waxaweye ayaa ku kala badbaaday. Marka hawada Soomaaliya ee khalkhalka lagu hayo, khalkhalkeeda wadamo badan baa ku haya oo gamco shisheeyaa ku jira. Qaramada Midoobey baa ku jirta, hay'adda laanta socdaalka ee ECOWAS baa gacan ku leh ayaa la leeyahay, siday wararku yacni lagu soo gaarayaan. Sidoo kale wadamada shisheeye ee Soomaaliya cadowga u ah ayaa lug ku leh, sida dalka Itoobiya iyo Imaaraadka inay lug ku leeyihiin ayaa la sheegayaa, oo la rabo yacni maamulkan muxuu ahay yacni hawada Soomaaliya la rabaa in yacni dib loo celiyo. Ilaa Soomaaliya 32 sano ilaa 30 sano lasoo dhaafay hawadeeda Qaramadii Midoobey baa maamuleysay oo madax banaanida Soomaaliya qayb ka mida ayaa maqnayd. Markii lagu leeyahay dowlad, maxaa la yidhahdaa? Dowlad waxaa la dhahaa dal, dad iyo dal iyo dad leh. Yacni dalka uu leeyahay waxaa ku jira waddankaasi hawada ku beegan cirkiisoo dhan, waddankaasa iskale space baa la dhahaa, space, territorial space baa la dhahaa. Yacni waddankana dhulka adigaa leh, dhulka hawada ku beegan ilaa waxa weeye samaawaadka laga tago waddankaasaa iskale spacekaas. Waddan kale dabaq kama dhisi karo. Waddan kale waxa weeye muxuu aha diyaaradihiisi iyagoon canshuur bixinin ama ogolaansho dalka aan ka haysanin territorial spacekiis ma mari karaan. Marka Soomaaliya waxaa maqnayd qayb madax banaanideeda ka mida dhuleed ayaa maqnayd oo territorial spaceka la dhaho ayaa maqnayd, oo Qaramada Midoobey iyo Midowda Africa ay si wadajira u maamulayeen, canshuurtana ururinayeen. Marka hawada Soomaaliya markii la damcay sidii lagu soo celiyey, daawadayaal, waad ogtihiin, qalab si kadiisa uga degay magaalada Muqdisho, laba container oo loo waday muxuu ahaa dalka Kenya ee hawada Soomaaliya xilligaa laga maamulahayay ayaa si kadiisa airportka Aadan Cadde uga degay. Markiiba dowladda Federaalka Soomaaliya go'aan waxay qaadatay, maadaama qalabkaasi qalab qaali oo laba container oo buuxa uu ahaa, in Xamar lagu rakibo, injineero la doono, markaana dood waxa weeye iyo application loo qoro ee ECOWAS hawada Soomaaliyana saa lagula soo wareego. Laakiin saraakiisha hawada Soomaaliya wax ka maamuleysay ee ECOWAS ka wada tirsanayd, ama Afrikaan ha ahaadaan ama caddaan ha ahaadaane, yacni raalli kamaysan ahayn madax banaanida Soomaaliya qayb ka mid ah oo yacni hawada in dowladda Federaalka Soomaaliya la wareegto raalli kamaysan ahayn, sababtoo ah lacag bay ku qabeen, lacag aan lagula xisaabtamaynin oo xisaab xirkeeda aan la ogeyn oo yacni waxa weeye iska socota ayay ku qabeen. Marka daawadeena, sidaa daraaddeed wadamadii iyaga ahaa, maadaama dowladda Federaalka Soomaaliya ay hawada maamulkeeda ku cusbayd, si dhammaystiranna hawadii aan loola soo wareegin oo koolarkii wixii durbo waa kuwa durbo la isku haysto, si yacni fully ah dowladda federaalka ulamayna soo wareegin. Xaqiiqatan yacni weli technicalka waxbaa ka dhiman. Marka qolyihii iyaga ahaa iyo wadamada shisheeyaha aan soo sheegay iyo maamulka SNM ee raba geyiga Soomaaliya inuu Itoobiya ku daro ayaa faragelin ku haya oo raba inay waxa weeye Soomaaliya yidhaahdaan wa kuwaas hawadii way maamulan waayeen, Dad hawe lagu aamini kara ma aha. Sidaa daraaddeed hawadii ECOWAS baa rabta inay dib uga soo noqoto. Waxaana wada saraakiil ka mid a ECOWAS iyo labada wadan ee aan idiin sheegay ee wadanka Carabta ah iyo dalka Itoobiya oo gacan siinaya maamulka SNM ee baddi iyo biyihii Soomaaliya siiyey, berigii Soomaaliya siiyey, ayaa arrintani ku jira. Dowladda federaalka marka looga baahan yahay say arrintaa u adkeyn lahayd, dowladda federaalka ayaa looga baahan yahay. Maanta wasiirka duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya, dowladdan Xasan Sheekh, xisbigan tala dumar iyo tabcasho, wasiirkiisa gaadiidka duulista hawada lama yaqaano. Cid taqaano kolley anuma aqaano, waayo isagoo qalabkii la keenay wax kusoo kordhinaya ma arag, isagoo wax wada ma arag, isagoo ECOWAS la shiraya ma arag, isagoo ilaa hadda maanta saraakiil Soomaaliya ka socota oo hay-adda ECOWAS la xisaabtamaysa weli maanaan arag. Abuukar Baallo oo waxa weeye golaha ammaanka Qaramada Midoobey Itoobiya ka waray waana, laakiin hawadiiba xataa hawadii Soomaaliya faragelin ku jirta. Marka hay-adda ECOWAS iyo labadaa wadan ee maamulka SNM gacanta siinaya ayaa hawadii Soomaaliya isku haya. Ulajeedkuna waxa weeye maadaama dhaqaalo badan lagu qabay oo lacag fara badan ay kasoo gelaysay, in la yidhaahdaa la rabaa Soomaaliya hawadii way maamulo weyday, dadkani dad hawe lagu aamini kara ma aha, waa dad cawaana oo bahallaa, sidaa daraaddeed hawada Soomaaliya waa in laga soo celiyo. Qayb ECOWAS ka mid ahna ka shaqaynaysa say arrintaa yacni Qaramada Midoobey iyo hay-adaha ay ECOWAS ay u aqbashana waxaa la samaynayaa, waxaa la rabaa diyaarado inay sardiyaan baa la rabaa. Hadda kuwa sigtaad arki doontaane toddobaadyada soo socda diyaaradaha hawada Soomaaliya isku hardin doona oo waxaweye ku burburi doona oo iyaga iyo rakaabkoodu bay ku baabi'i doonaan. Markaas ayayna iman doontaa in Soomaaliya la yidhaahdo dalkani weli waa yacni waa curdan, hawe laguma aamini karo, sidaa daraaddeed hawada ha laga soo wareejiyo oo ha loo maamulo. Haddaysan waxaa weeye xisbigan tala dumar iyo tabcasho ee Xasan Sheekh uu waxa weeye hogaamiyaha ka yahay haddaysan dardar la imaanin oo yacni waxa weeye arrin adag arrinta lagaga gudbayo aysan la imaanin oo aysan baaritaan saxa intaysan qaadin, aysan soo saarin saraakiisha ECOWA ee arrintaa dowladda federaalka barifurka ku haya, intay soo ogaadaan ECOWA dhexdeeda ama Qaramada Midoobay, haddaysan ka dacweynin oo arrintu yacni aysan adkaynin, waxaa dhacaysa in laba diyaarood loo isku dhufto, hawada Soomaaliyana la celiyo, hawada Soomaaliyana la celiyo. Marka waa in laga kacweeyo boosaska iyo beesada lagu dagaalamayo magaalada Muqdisho dhexdeeda. Soomaaliyey, muuqaalka sheergareeya. Wasalaamu calaykum.